Sheekh Maxamed Cumar Dirir, su-aashaas waxay ku odhanaysaa: Sheekh, culimmadu badanaa waxay bulshada iyo dadka muslimiinta ka waaniyaan inaanay adduunyadan sii jeclaysan. Sheekh Maxamed Cumar Dirir, su-aashaas waxay ku odhanaysaa: Sheekh, culimmadu badanaa waxay bulshada iyo dadka muslimiinta ka waaniyaan inaanay adduunyadan sii jeclaysan oo aanay dee adduunyada aanay ku mashquulin, aakhiro u shaqaystaan. Dadku badanaa waxay sheegaan in culimmadii maanta ay ka mid tahay dadka uga adduunka badan ama uga hantida badan, shirkado ganacsi ay ku jiraan. Bal markaa su-aasha bulshada haddii aad isku yaro qabadsiiso, adduunyadii culimmadu ka waaninaysay dadka iyo tan la moodo muddooyinkii dambe in culimmadii ay si weyn ugu dhex mirantay.
Adduunyada culimadu ka waaninayaan sidii kiristanka maaha. Niman kristiyaaniska waxay idhaahdaan baasha adduunya ahi waa wasakho, looma baahno, oo gidaaradaha la iska fadhiisto oo kiniisadaha la iska joogo oo.
Sheekh, muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxaa ka jira waxaa la yidhaahdo oo bulshadu hadda aad moodo in ay u dhex gashay caymiska, waxa la yidhaahdo caymiska ama inshuransiga. Diintu maxay ka qabtaa? Sidoo kalena dowladuhu ma ku qasbi karaan dadka in ay caymiska qasab ku tahay oo ay caymiskaa galaan?
Su-aasha Cabdijabbaar ee odhanaysa miyaa dadka lagu qasbi karaa? Kolleyba dee muftigeennii baa fadhiya.
Waxaan doonayaa uun, maadaama su-aaluhu maanta caawa ay dhinac ka rarnaayeen oo Sheekh Dirir la weydiinayay, in dee meeshana saddex oday fadhiyaan, saddexda odayba aan hal su-aal weydiiyo. Marka intaana soo kicin ka hor baan Cabdirasaaq baan leela hadlo masaa kuri: Sheekh, arrintu ma culimada la weydiinayaa ma warbaahinunba mise waa su-aalo guud? Markaa sheekh walaa karaameeye waxay u sheegeen su-aalo guud tahay, maadaama dadku ay baahi badan oo culimada ay qabaan inay wax weydiiyaanna, warbaahintuna ay tahay matalaadda bulshadana. Markaa saddex su-aalood oo warbaahin aan ahayn baan weydiin doonaa culimada. Su-aal waa su-aal guud oo culimadoo dhano ama badanka culimadoo. Waxaa weydiinayaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: Sheekh, culimmadu badanaa waxay bulshada iyo dadka muslimiinta ka waaniyaan inaanay adduunyadan sii jeclaysan oo aanay dee adduunyada aanay ku mashquulin, aakhiro u shaqaystaan. Dadku badanaa waxay sheegaan in culimmadii maanta ay ka mid tahay dadka uga adduunka badan ama uga hantida badan, shirkado ganacsi ay ku jiraan. Bal markaa su-aasha bulshada haddii aad isku yaro qabadsiiso, adduunyadii culimmadu ka waaninaysay dadka iyo tan la moodo muddooyinkii dambe in culimmadii ay si weyn ugu dhex mirantay.
Rag waa mahadsan yahay kol haddii naloo qaybiye. Su-aashaasun baan ka jawaabi lahaa la xidhiidha dhaqaalaha iyo dadka diinta. Marka dhaqaalaha laga waaninayo dadka, waa dhaqaale meel xunna laga soo shaqaysto, si xunna loo isticmaalo. Laakiin dhaqaaluhu iyo maalku waxa uu ku jiraa waxyaabaha Ilaahay loogu cibaadaysta subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ogsoonnahay sadaqo shay la yidhaahdo oo alcadaa, deeqda iyo waxbixinta. Haddaan dhaqaalo lahayn maxaa la bixinaya? Waxaynu ogsoonnahay asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa jiray qaar malaayiin haystay: Cuthmaan ibnu Cafaan, Cabduraxmaan ibnu Cawf, Zubayr ibnu Cawaam. Waxay ka mid ahayn tujaartii waaweynaa ee maalqabeenka asxaabta. Maalinta xoolo loo baahanya xoolahoodaasay ku cibaadaysan jireen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu tabaabushaynayo dagaalkii Tabuuk, yaboohuu galay: yaa bixinaya, yaa bixinaya, yaa bixinaya? Raggii raqab waaxidkiisa soo taagay Cuthmaan baa ka mid ahaa. Aad buu nebiga uga farxiyey. Markaa wuxuu yihi Cuthmaan: wixii dambe dembi uu sameeye maanta dhibiba maayaan, kol hadduu xoolaha inta leeg bixiyey. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: nicma almaalu saalix lilrajuli asaalix. Wanaagsanaa xoolo fiican oo Ilaahay qof fiican uu siiyey. Waa qof fiican oo meel xalaala ka soo shaqaysto, xoolo haysta, meel xalaalana ku bixinaya. Waxaa kaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka la tamaniyi karo inuu Ilaahay sidoodoo kale kaa dhigo waa qof cilmi leh oo cilmigiisa ummadda baraya, iyo qof cuud iyo xoolo haysta oo meelihii khayrka lahaa ku bixinaya. Waad odhan kartaa: caalim hebel, Ilaahay yaa cilmigiisa ku siiyo, sidaa ummadda u baraya adiguna aada u bartid oo aad Ilaahay ugu dhowaatid.
Taajir hebel iyo maal ganacsade hebel, Ilaahw yaa xoolihiisoo kale ku siiya, sidaa wanaagsana u bixinayo, adiguna aada u bixiside. Marka waxaad arkaysaa cibaadooyinkii Ilaahay loogu cibaadaysanayay buu ka mid yahay maalka. Maantana waxaynu ogsoonnahay duruuftu inay adkaatay adduunyada. Waxaa la yidhahdaa man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Qofku haddaanu quudkiisa iyo masaariftiisa haysan, waxaaba laga yaaba inuu leexdo iimaanku ka qoonmaba, oo ama uu noqdo weji kumaal ama af kumaal ama dee waxyaabaha kale la sheego. Inta iimaanku celin karaa dad badan ayaan iimaankuba xejin karinba. Marka waxaynu u baahannahay qofka muslimka, ama culimo ha ahaado ama saxafi ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, inuu isku filan yahay horta ugu horreyn, oo noloshiisa uu daberayo, siduu nebiguba ku baraarujinaya asxaabtuu lahaa soo shaqaysta, inuu ummadda tari kara diin iyo maal iyo maskax, inuu ummadda wax ku kordhin karo oo isagu aanu culays ku noqonin, oo cilmigiina uu siinayo, cuudkii iyo xoolihiina uu siinayo, taladiina uu siinayo. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas buu nebigu leeyahay. Ummadda waxa ugu nafci badan ka ugu khayr badani waa ka ugu nafci badan. Marka waana isku daydaa ummadda dhinac walba inaad ka caawin karto. Waxaynu u baahan nahay qof aqoon-yahana oo dhaqaal ahaana isku filan, cilmigiisuna anfacayo, oo cilmigii iyo maalkii labadaba dadka ku taraya. Marka islaamku xataa xikmadaha uu u diiday bahasha ribada la yidhaahdo waxaa ka mid a qofka riba cunaha ahi isagu wax soo saari maayo, dadkii unbuu u fadhiisanayaayo uu leeyahay ii soo shaqeeya. Marka qof waliba waa inuu wax soo saaraa, maal keenaa xalaala, dalka iyo dadka iyo diintana ku horumariya. Taasaynu u baahan nahay. Marka adduunyada culimmadu ka waaninayaan sidii kiristanka maaha. Nimanka kristiyaaniska waxay idhaahdaan bahasha adduunya ahi waa wasakho, looma baahno, oo gidaaradaha la iska fadhiisto oo kiniisadaha la iska joogo oo yaan maal la soo saarin iyo dhaqaale bay idhahdaan. Waa sababtay reer galbeedka iyo gaaladu uga guureen kiniisadda oo idhahdaan tani dibbaabay inoo ridaysa, horumarkii iyo dhaqaalihii intii oo dhan waynaga dib rideene, aynu iska tuurno. Sababihii loo tuuray ka mid ahayd inay la dagaalameen inay wax soo saaraan ummaddu. Laakiin islaamkeennu waxa uu farayaa qofka muslimka inuu dhaqaalaha soo saaro, cilmiga soo saaro, maadiga soo saaro, dalkiiyo dadka camiro. Marka wacdigu waxa uu inaga waaninaya adduunyadaa sida xun loo isticmaalaya. Wabtaqi fii ma aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Suuratu markaad akhrido Qasas, qisadaa Qaaruun, waar xoolaha Ilaahay uu ku siiyey si fiican u isticmaalo, adiguna kaga raaxaysa adduunyada, aakhirana ku raadi. Markaa sidaas weeye sida la diidaya, sida la ogolaya la dhiirinayaana waa sidaa.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, waxaan weydiinayaa Sheekh Cabdirasaaq oo iminka caafimaadkii waxa uu noqday dee waxa ugu muhiimsanay bulshada, tiknolojiyadiina waa uu la jaan qaadaya caafimaadku. Marka dadka waxaa jira xubno la iskaga bedelo oo qofka ama hadduu dhinto oo kale ama xubno caadiyo la bedelo. Marka xubnahaas oo kale ma qur'aan ma diintaa loo eegayaa mise sidee loo bedelayaa?
Su-aasha Cabdijabbaar ay ahayd kolley in laysku bedelo xubnaha, intaan ka akhriyey masalada Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo kale, waxa uu bannaynayaa haddaanaan commercial ahayn oo inta xubnaha qaar dadku iibsanayaan oo xubnihii ama kelidii ama wadnihii ama xubin kale qofkii iibinayo, taasi ay shaqo noqonayso qofkii, taasaa xaaraana. Laakiin hadduu qofku ilmuhu ama waalidkii u saarayo ama walaalkii u saarayo ama isagoo nool la baxayo, waa la banneeya. Qofkuna isagoo dhintay odhan maayo indhahaygii iyo keliyahaygii iyo beerkaygii iyo wadnahaygii dadka halala saaro. Sidaa waxaa la mida markay daruuradu keento in ilmaha ama ubadka ilma lagu beero. Iminka waxa soo baxda qofkii oo ilmihii qaadi karaya ayaa isagii waxa uu leeyey waan shaqaynayaa, oo iminka westernka iyo dadka reer galbeedka xataa Soomaalidaabay u soo baxday inuu idhaha waan shaqaynaya, markaa qof kale ugxantiiyo wixii lagu beerayaa. Marka haddii aanay daruuro caafimaad mar walba keenayn, ma bannaana intaan anuu ka akhriyey.
Su-aasha saddexaad waxaan weydiinayaa Sheekh Siciid. Sheekh, muddooyinka ugu dambeeyey Somaliland waxaa ka jira waxaa la yidhaahdo oo bulshadu hadda aad moodo in ay u dhex gashay caymiska waxa la yidhaahdo.
Caymiska ama inshuransiga diintu maxay ka qabtaa? Sidoo kalena dowladuhu ma ku qasbi karaan dadka in ay caymiska qasab ku tahay oo ay caymiskaa galaan?
Su-aasha ku saabsan inshuranka ama caymiska, xalaal baa mise maaha? Caymisku waa laba nooc. Qaybi waa caymiska tijaariga ah ama laga ganacsanayo. Caymiskaasi waa xaaraan, maxaa yeelay ribo ayuu hoosgelayaa, oo waxa weeyaan qofka baniaadamka qarar buu hoosgelayaa. Qofka baniaadamka lacag baa laga qaadayaa bil walba. Waxa weeyaan haddii accident dhacana waxbaa la siinayaa, haddii aanu waxba noqoninna sanadka dhammaadkiisa waxba ma laha. Marka caqdigaasi waa caqdi baatila oo ribo waxa weeyaan ay ku jirto iyo qarar iyo khiyaamo. Ka xalaashii waa caqdiga loo yaqaano taamiinka ama inshuuranka ama caymiska tacaawuniga ah oo hagbadoo kale ah, oo aynu dhammaanteenba ku tacaawunayno. Qof waliba dhaqaalu bixinayaa bishii go-an. Sanadku markuu dhammaado, wixii accident gashay ama culaysku soo gaadhay waa lagaa bixinayaa. Lacagta inta soo hadhay waxaa dib loogu celinayaa oo loo qaybinayaa dadkii xoolaha bixiyey. Maxaa yeelay waa nidaam tacaawuni, waa dadku way tacaawunayaan, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Taa waxaa u daliilay xadiidkii ashcariyiinta inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga soo warramay qolooyinkii ashcariyiinta ahaa markay waxa weeyaan Madiina ay cuntada ay cunayaan ay reeraha ka yaraato ama ay safar galaan, ay jihaad galaan, waxa weeyaan dad qof waliba wuxuu cunto haya buu keenaa, gogol baa la dhigaa, halkaasaa lagu guraa, dadkii in leeg baa laysiiyaa. Taasaa xadiid oo daliil u ah in ta'miinka caymiska tacaawuniga uu xalaal yahay. Dowladdu caymis bay samaysay, kambani islaamiga, lix toddoba kambanina oo kambaniyada caymiskaana waxa weeye dalka way inoo joogaan. Marka caymis tijaariyaba waddanka maba jiro, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qofkii inshuran gelaya ama caymis gelaya, kuwa xalaasha ah ee inoo jooga ayaa waxa weeyaan ka qayb qaadanaya. Su-aasha Cabdijabbaar ee odhanaysa miyaa dadka lagu qasbi karaa? Kulleyba dee muftigeennii baa fadhiya. Fatwo uu leeyahay sheekhu oy golaha baarlamaanku soo weydiiyeen beri dhaweyd uu gacantiisa ku qoray, sheekhu uu diiday in dadka lagu qasbo. Laakiin de wixii ay dowladdu dee maslaxad u aragto, taasi waa meesheeda. Laakiin dee xukmiga taa sheekha baynu raacayna insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayr.